Wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Sky uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Carwada dhaqanka Somaliland ayaa maanta lagu soo afjaray magaalada Hargeysa. Dalladda dhalinyarada Subeer Awal ee Baraaruga ayaa soo saaray war saxaafadeed. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan idinku hambalyaynayaa afartii sane hore inaad si wanaagsan u wada shaqayseen, inaad caasimadda wax badan ka bedesheen, in mujtamaca Somaliland uu idiin qirsan yahay inaad shaqo wanaagsan aa qabateen iyo shacbiga Hargeysaba. Golayaasha waan ka mid ahaan jirayoo golayaashu waa la doortaa, waxaanay golayaashu ku wada hadlaan dood. Doodana khasab maaha dadku in isku wada rayi noqdo, rayiga waa la isku khilaafayaa, laakiin khilaafku waa inaanu inala jiidano, aanu inoo horseedin waddadii sax ahayd mid ka baxsan oo waxay naga xumayn karta. Hargeysa waxaan is leeyahay waxay u tahay calaamad adkaysiga Somaliland, inay duruufaha adag ka bixi karto bay u tahay runtii tusaale. Midnimada ayaa dadka ugu adeegi kartaan aa wakiilka ka tihiin idin doortay. Waxaan maanta waxaan ahay odaygii Somaliland, waa idinla kaftamayaa. Waxaas yidhi talo haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkooda maaday kula sugayeen odayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay maayarka caasimadda Cabdikariim, guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray oo isagu dhowr iyo labaatan buu, 17 buu hadda u yahay dee guddoomiye. Anigu 82 baan ahaayo, hawshoodii baan garanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay isaga xil dheeradaa saaran, isagii maayar ku-xigeenkaba waxaa looga baahan yahay inay iyagu midnimo ku hogaamiyaan golaha. Fikirku wuu kala duwanaansho imanayaa, waktiyo kala duwan baynu soo gallay, doorashooyin baynu soo gallay, tiyaa ku soo baxdeen, tii anu ku soo baxay, kala xisbiyaynu nahay, kala aragti baynu nahay. Laakiin taa waxaan arkayay un kala xisbinimada iyo kala aragtidaba quruxda Somaliland. Somalilandna si kasta marka hore dee la tartamayo waxaa laga yaabaa inaan wax badan la isu reebin, laakiin haddana markay dhammaato hawshu Somaliland midna bay ka dhaxashaa doorashooyinkaas. Daba ogeedeeno dunidu waxay noogu majiiranaysaa inaanay Somaliland marna ka dhicin muran isku qori isu dhiibka siyaasadda dalalka aynu jaarka nahay in badan baa ka warhaysaan. Maanta waxaan filaynaa annaguna waxaan ula baxnay xukuumadda iyadu xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka mar walba waxaan doonaynaa midnimada shacbigu, gaar ahaan caasimaddu, maadaama aan nidhi almost waxay u dhigantaa one third shacbigii Somaliland oo dhan degmada Hargeysa, inaad wada shaqaysaan. Sharciga waa ilaalinaynaa, sharcigana waa ku dhaqmaynaa.
Carwada dhaqanka Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto.
Halkan oo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey carwada dhaqanka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ka socotay halkan. Gunaanadka munaasabadaasi carwada dhaqanka ee halkan ka socotayna waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
اللهم صل زين محمد يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد. لا حاجة إلا بالصلوات bay yamantu yidha الحكمة اليماني nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaja ma gudanto, ma meel marto aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimin. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qofba meel buu wax ka qiimeeyaa. Khudbaddii madaxweynuhu maalintii dhaweyd golayaasha ka jeediyey aniga laba meelood bay iigu qiima. Marka laga yimaado waxqabadka iyo ballamaha iyo siday structurekeedu u dhisnaa ee dadku ku bogaadinayeen, laakiin laba angaloo aan aad weli madaxweynaha ma weydiin, maad ku tala gashay, ma Ilaahay baa kuugu riday, ma garanayo. Horta maalintu waa 20-ka Abril. 20-ka Abril nabigeennaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. 20-kii Abril 571 markay hijradu ahayd, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee mawlidka nebiga xusno. Laakiin xagga taariikhda miilaadiga iyo bilahan kale dee January aanu isticmaalno, waxa maalintaa nebigu dhashay ku beegneyd 20-ka Abril. Angalkaa waan ka eego, waxaan warniyo ma Ilaahay baa ugu riday mise uu ku talagalay?
Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo xubnihii ka soo qayb galay xidhitaanka munaasabaddan.
Qofka wakiilka ama safiirka dal oo ay waa qol sida qof sida dhaqankii waddanka. Shalay alaabtii lasoo bandhigay ee aad tusayseen madaxweynaha iyo madaxdeenna, waxaan wasiirka ka codsaday in dhammaan xafiisyadeenna dibadda loo diro. Waa in ninka ambasadoorka ama inanta ambasadoorka ama qofka wakiilka ahi safaaradu, waxaad maqasheen un safiirka waxay leeyihiin departments kala badan. Waxaa ka mid a commercial attaché, cultural attaché, education attaché, oo dhammaantood ay matelayaan. Markaa wakiil dhaqameedkaa safaaradda ka tirsanay, safiirku markuu dabad joogo dad buu casumaa, munaasibaduu qabtaa. Haddaanu ku faanayn dhaqankiisii oo aanu hugiisii sidan, oo hugiisu maaha suudhka iyo tayga, waa alaabta shalay halkaa taallay. Taasaa markaa aynu u baahan nahay in lagu caawiyo safaaradaha, oo aan ka codsaday wasiirka arrimaha dabaddana waan la wadaagi doonaa. Markaa hamoodinina dhaqanku inuu waddanka qura yahay, dhaqanka dabaddana waynu ku matalaynaa, oo waxay keenaysaa marka munaasabadaha la qabto ama uu samaysto xafiiska safiirku.
Anigu waxaan is leeyahay sida ugu fududaynu fanka ku kobcin karnaa waxaa weeye inakoo mamnuucna qof aan live heesaynin inaynu telefishinkeena ka soo daynin, in aynu awoodda saarno musicianska, dadka qalabka tuma, dadka luudka tuma, dadka si aynu kooxo u samayno. Marka qofkii codkiisu live ku galayo aynu ka soo dayno, waayo waxyaalaha foolxumada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirarkeena ugu quruxda badnaa haddii qofkan heesaya uu cajilad u daaran tahay, sidee baynu ummadda ugu baraarujin karnaa in maxaa la yidhaahdaa layska daayo oo dadkii heesaan oo iskiilkii la isbaro? Marka waxaad haysataa resource ugu weyn ummadda reer Somaliland, waa ummaddii fanka iyo farshaxanka iyo suugaanta.
Iyadoo labada maalmood kadibna shirkan laga soo saaray qodobada warmurtiyeedka ah ee intii u socday laga soo saaray, waxaana warbaahinta u akhriyey Sakariya Cabdisulub.
Maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirka uu ku soo gabagaboobay.
Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Baraarug ayaa soo saartay war-saxaafadeed. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxay noo hayaa waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Dalladda dhallinyarada beesha Subeer Awal ee Baraarug ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey la waday, kuwaasi oo ay tilmaameen in ay ka hor imanayaan islamarkaana ay wiiqayaan midnimada, xasiloonida iyo wadajirka beesha. War-saxaafadeedkan oo uu akhriya afhayeenka dalladda dhallinyarada Subeer Awal ee Baraarug, Nimcaan Xuseen Xirsi Goohe, ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Waxaan doonayaa halkan inaan war-saxaafadeed kusoo waxa weeyaan ka qabto ama ka sii daayo, war-saxaafadeedkaasoo ay soo saartay dalladda dhalinyarta ay ku dalladda dhalinyarta beelweynta Subeer Awal ee Baraarug, taasoo aan doonayno inaan halkan kaga hadalno saddex qodob oo muhiima. Markaanu eegnay xaaladaha waxa weeyaan intii ka dambeysay doorashada, waxaan ogsoonnahay in weli xukuumaddu ay ololihii ku jirto, taasoo waxa weeyaan nagu dhalisay markii faragelin qaawan oon waxa weeyaan gabasho lahayn ay isku dayeen xukuumaddan halka hadda dalka talisa. Waxaan u adkeysan weynay waxa weeyaan xaaladda guud ahaan deegaanada beelaha Subeer Awal. Kadib dhalinyarta iyo waxgaradku ay ku midaysan dalladda Baraarug waxay isla qaateen saddex qodob oo muhiim aan u aragnay. Qodobka koowaad, ku socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota madax dhaqameedka beelaha aanu dariska nahay, ku socota dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo haweenka waxgaradka beesha Habar Awal. Muddooyinkii u dambeeyey waxay soo tarayay hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo si cad uga hor imanaya midnimada iyo xasiloonida iyo wadajirka beesha Subeer Awal. Sidaas darteed, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta nabadda iyo karaamada dhaqanka, waxaan si kooban halkan uga hadlaynaa arrimo muhiima. Qodobka koowaad, digniin ku socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si cad uga digaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cali inay ka fogaato ficil kasta oo horseedi kara kala qaybin bulsho, isku dirid ama kicin dareen qabiil oo lagu marin habaabinayo magaca dhaqanka. Cawaaqib kasta oo ka dhasha arrimahaas mas-uuliyaddooda waxaa dusha u saaranta cidda haysa talada qaranka. Qodobka labaad, fariin ku socota salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha aanu dariska nahay. Waxaan u caddaynayaa salaadiinta iyo waxgaradka beelaha aanu dariska nahay in aanu si dhow ula soconnay talooyinkii iyo go'aamadii laga soo saaray shirkii Ceel Afweyn. Waxaan si mug leh uga soo horjeednaa wax kasta oo lagu wiiqayo midnimada beesha Habar Awal ama lagu dhawaaqayo ama lagu dhaawacayo isku duubnida bulshada, taasoo keeni karta xasilooni darro iyo kala shiki deegaanada deriska. Qodobka saddexaad, baaq ku wajahan guud ahaan bulshada beesha Habar Awal, dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta qurba joogga beesha. Waxaan ugu baaqaynaa inay muujiyaan midnimo, feejignaan iyo u diyaargarow difaac sharafeed si looga hortago duulaan siyaasadeed oo cad iyo kala qaybin maskaxeed oo lagu abaabulaya gudaha iyo dibadda. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay kulan ay maanta la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu jiray khilaaf ka dhex taagnaa mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa saaka kulan gaar ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta bannaanka kula hadlay qaar ka mid a mudanayaashii ka qayb galay kulankaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani iyo wixii ka soo baxay.
Sidaad la wada socoteen, muddooyinkii u dambeeyey golaha deegaanka Hargeysa waxaa jiray khilaaf, khilaafkaasoo u dhexeeyey qayb ay hoggaaminayaan guddida fulintu iyo qayb xildhibaanadeeda halkan taagan iyo kuwo kaloo naga maqan baanu hoggaaminaynay. Arrintaasi waxay keentay maanta inuu madaxweynaha qaranku uu noo yeedho, naga dalbado gulan aanu intayadii goonida hayday mooshinkaa waday inaannu la yeelanno. Madaxweynaha waanu is aragnay. Markaannu intaa annagu dhammaysanay kadibna madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay golihii deegaanka guud ahaan. Si wanaagsan oo guula ayaannu u soo wada hadalnay.
Waxaanu rajaynaynaa shaqadayadii golaha deegaanku inay dib u bilaabmi doonto, kalfadhigayagiina inuu soo mudayn doonaan guddida fulinta insha Allahu. Kalfadhigaasaanu geli doonaa. Waxaanu dee runtii Hargeysa aanu aad iyo aad uga xunnahay khilaafkaasi muddadii u socday inay magaaladu dee dareentay culays badan. Waxaanu rajaynaynaa inuu sidaa iyo guul aynu dee ku dhammaato.
Waay xildhibaan, kalfadhigan aad sheegteen idin muddeynayo makaan caadiga ahayna dalbanayseenba mise waa kalfadhigii caadiga ah ee?
Waxaanu iminka geli doonaa insha Allahu kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanku lahaa.
Waay, markaa macnaheedu waxa weeyaan hawshii la dhameeyey.
Hawsha ayadii dee waanu wada hadallay, madaxweynaha dee isugu kaa yeedho dee madaxweynihii qarankaa. Runtii dee waxaanu jecel lahay madaxweynaha soo jeedintiisa inaanu dee ixtiraamno aanu dix gelino. Waananu rajaynaynaa inaanu markaanu golahayagii tagna insha Allahu wax badan iyo wixii dee aanu tabanaynay aanu dee ku wada hadli doono, isla markaana dee aanu dee wixii golahaasi dee sidii u shaqayn jiray dee shaqadiisii uu soo noqdo. Waanu rajaynaynaa inay dee wanaag iyo wada shaqayn fiicani ay dee ka soo baxday insha Allah.
Waayo xildhibaane, saad iminka hadalkaaga u dhigayso, madaxweynuhu wuxuu hadalkaaga ka muuqatay inuu hawshii iyo nidaamkii iyo buuqii jirayba uu dhameeyey, inaydilina si wanaagsan wada shaqeeya oo khilaafkii halkaa ku ilaabay. Saad hadalkaaga u dhigayso, madaxweynuhu hawshii ma dhameeyey oo khilaafkii meesha ma ka saaray?
Madaxweynuhu golaha deegaanka wuu isugu yeedhay, wuuna u yeedhay, wuuna gaargaarna wuu noo arkay, waananu isugu wada yeedhay. Sidaasaananu runtii maanta dee madaxtooyada aanu ku gallay khilaafkayagiina. Dee runtii waxaanu isla garanay madaxweynaha inaanu dee si odaytinimo leh uu dee hawshaasi ay u dhammaato, isla markaana aanu golahayagii iyo miiskii dee golahayaga isla tagna bidbilahi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigaygii ka soo jawaabay. Codsigaas ahaa mid danguuda laguna ilaalinayo shuruucda caasimadda u yaalla. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka iyagii golahana odaynimo ayuu ku soo dhameeyey, khayrna waan rajaynayaa.
Kulankanu maanta wuxuu ahaa kulan madaxweynaha xaggiisa. Madaxweynahaanu la kulannay. Kulankii madaxweynuhu wuu soo afgo'ay. Arrintanu waxay ahayd arrin muran sharci. Bulshada waxaa loogu sheegay shaqo xafiis ayaa loogu sheegay waxaan jirin. Mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu ballan qaadayaa horta inay xafiiska shaqadiisa ay shaqada xafiiska ku ekaato. Maanta heerkay gaadhay waa aragtaan, heer ilaa madaxweynaha ay socotay bay noqotay. Iminkana arrintii waxay noqotay arrin ku soo gebagabowday in aannu xafiiskayagii ku dhammaysanno hawshii golaha deegaanka dhex taallay. Arrintaasoo ah golaha deegaanku wuxuu xaq u leeyahay cidda uu doortay inuu la xisaabtamo. Golaha deegaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka weydiiyo. Hase yeeshee mujtamacu inuu si kale u arka maaha arrinta xafiiska taalla. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu guuray oo horumar buu u guuray, wuu guuray oo midnimo u guuray. Mujtamaca reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaanay midnimada dhataalin. Waxaan ka codsanayaa shaqada ay noo dirteen inay noo daayaan. Waxaan ka codsanayaa inay oggolaadaan oo ay meel mariyaan isla xisaabtanka bulshadu inuu yahay muqadas. Adeer, waa mahadsantihiin.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanidu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warka war lamida, dhammaantii waxaa idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.